Golaha wasaaradaha cusub ee uu magacaabay Madaxweyne Firdhiye waxaa kasoo dhex muuqatay oo dadweynuhu ay aad u hadalhayeen wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda oo loo magacaabay Cabduqaadir Maxamuud Ducaale. Dadku waxay isweydiinayeen ama inta badan goobaha ay ku kulmaan ee baraha bulshada waxa ay hadal hayeen dekadaha ay yeelatay Laascaanood iyo deegaanka Buuhoodle, goorma ayay dekado ay yeesheen, mise tabtii Etoobiya ay u samaysatay ciidamo badda oo aanay ayadu lahayn ayay jidkaas ayay mareen? Maxaa dadka reer Laascaanood?
Mid kale ku daro, wasaaradda kalluumaysigana iyadana dee raacile waa ku jirtaa kalluumaysiguna. Marka taas aan kugu noqdo, waxa weeyaan maamulka waxa uu sida maabkiisu uu dhisan yahay ka mid ah degmada Laasqoray baa ka mid ah. Degmada Laasqoray waxay ahayd waqtiyadii hore meel dekeday ahayd, xoole ka soo degaan xilligii dowladda Soomaaliya jirtay, xooluhu ka dhoofaan bay ahayd. Waqtiyadii burburkii bay howlgab noqotay oo markii dekeda Boosaaso ay iyo dekeda Berbera ay dhexdooda ku dhacday baa laga kala leexday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta qodobada aynu ku eegayno waxaa ka mid a caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, iyo sidoo kale waxaynu ku dul istaagi doonaa golihii wasiirada ee uu dhowaantan magacaabay. Waxaanu ku faraxsannahay inuu barnaamijka nagala qayb qaadanayo weriye Faysal Jaamac Aadan oo ku sugan magaalada Laascaanood. Faysal, marka hore soo dhowow. Su-aasha u horreysaan jecelahay inaan ku weydiiya waxa ay tahay sida ay u arkeen golihii wasiirada ee dhowaantan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari uu ku dhawaaqay Master Firdhiye. Soo dhowow, Faysal.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Horta xalay saqdii dhexe ayay ahayd markii bogga lagu baahiyey golahan wasiirada, iyadoo in badan la sugayey, dhowr habeen oo horena la sugayey oo ay dadku istaan bay ahaayeen, maadaama waktigu gebagaba ahaa oo ay kaga ekayd 21-ka bisha oo ah maalinta berrita ah. Haddana habeennimadii xalay ayay noqotay waktigii lasoo bandhigay. Dadku waa ay sugayeen, waxa ka soo baxana waa la sugayey. Dad badan waa hungoobeen oo waa iska waayeen liiska, weliba ha u bataan dadka qurbaha ka yimi oo ay aad u badan yihiin tiradoodu, uga soo dhoofay deegaano kala duwan si ay uga mid noqdaan golahaasi wasiirada. Hase yeeshee qaar badan oo aan laftigoodu filayna waa ay ku soo baxeen. Marka dadku falal kala duwan bay ka bixinayaan, khaasatan qaar baa beelaha saami qaybisiga iyo miisaanka golaha wasiirada lafahaantooda in dhinacyo loo badiyey lafahaantoodu tilmaamaya. Qaar kale waxa ay in saami qaybtii beelaha hoose lafahaantooda in lagu xadgudbay oo dad lahaa laga wareejiyo dad kale la siiyey. Way badan tahay cabashadu, dadka cabanaya way badan yihiin. Hase yeeshee waxa meesha yaallaa waa 21 xubnood oo deegaan aad u ballaadhan u dhexeeya, wayna mar kastana way imaanaysay in ay dadku cawdaan oo ay dad badani arrintaasi siyaabo kala duwan looga hadlo, ama baraha bulshada dad badan oo kusoo qoraya in qaab khaldan loo isticmaalay, in qaarkood dad la ignore galayo ama laga tegey. Kaba soo qaad dadka ugu badan waxa ay tilmaamayeen beesha uu ka soo jeedo isla madaxweynuhu oo meesha aan wax wasiire ah ku helin, iyaga lafahaantooda ayaa cabanaya oo lahaa golaha maaha in beel dhan laga tago oo isaga keligii lagu eego. Marka way badan tahay cabashadu, Faysalow, ka imanaysa beelaha.
Haddaynu dul istaagno, dabcan ummadda Soomaaliyeed qabaa'il ayay wax ku qaybsadaan, inta ugu badanna Maakhir iyo Laascaanood ayaa ku midoobay maamulkan, marka laga yimaado beesha uu kasoo jeedo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari oo iyaguna kasoo jeeda beesha Fiqishini. Dadku waxay aad u hadalhayeen inaanan gebi ahaanba beesha Fiqishini ee guddoomiyaha golaha wakiilada aanan xataa hal wasiir laga siin. Arrinkaasi maxay dadku maxay ku falanqaynayeen?
De way dhacday beeshaas inaan wax wasiiraa la siin, beesha madaxweynahana aan la siin, labadaba waa dhacday. Marka qaybtooda waa qabaan bay dadka qaarkood qabaan, qaar kale waxa weye inay dad beel firfircoon yihiin bay qabaan. Midda kale waxaa kusoo biiray goobaha hadda golaha kusoo biiray beesha Ugaadeen baa kusoo biirtay oo iyagana xubin wasiir ah goobta ku yeeshay. Marka cabashadu way badan tahay. Dad wasiiro badan heli jiray ayaa xabad helay oo dee filayey in laba iyo wax la siiyaa laftigoodu filayey. Dhacdooyinku way iska badan yihiin, inkasta oo ay beelaha adariska ama Madhibaanka iyo Tumaalaha iyo ay ka maqan yihiin, Kaskiqaba iyo beelo badan baa maqan, ama beesha Majeerteen oo kale, Siwaaqroon iyo waa ka maqan yihiin tirada. Marka waxa la leeyahay dhinacyada kale ee wasaaradaha ama agaasimayaasha guud ama wixii soo kordha ayaa laga buuxin doonaa, laakiin cabashadu ma yara.
Waayahay Faysal, haddaynu waxoogaa dul istaagno labada beelood ee magaalooyinka Badhan ama beesha Warsangeli iyo Laascaanood, waxaa la filayey in kuraasta eeda oo kale ah ay 50-50 oo kale u kala qaybsadaan, laakiin sida muuqata hal beel oo ah beesha Laascaanood.
Faysal, badanaa waxa marka laba mas-uul baa meesha joogay oo waa labada beelood kala matalayay. Siday u munaaqashoonayeen de wax iyaga u yaalla ayay ahayd. Wasiirada eedu waa badan yihiin, qaar waa la amniga iyo arrimaha gudaha dhinaca gobolka Sanaag baa la siiyey. Marka way kala badanayaan, waa khasab inay kala bataan. Midda kale, kelmadda ah de 50-50 badanaaba dee marra lama isticmaalaynin, kelmad soo baxday bay ahayd, laakiin marra sideeda looguma dhaqmin.
Waayo haddii
Oo beesha gobolka Sool oo ay Buuhoodle weheliso baa badanaa inta badan qaadanayay wixii soo baxayba, ama baarlamaan ha ahaato ama ha ahaato golahan wasiiradoo kale. Iminka gobolka Sanaag 9 bay qaateen tirada, marka laga jaro waa 22 dhinaca kalena. Marka waa wax aada isugu dhow marka qiyaasta la eego.
Waaye Faysal, waxaad ku sugan tahay Laascaanood ee dhacdooyinkan hadda dhacaya ee magacaabista golaha wasiiradana xogaal baad u tahay. Haddii kuraastii eedii oo kale, tusaale ahaan caafimaadkii, maaliyaddii, waxbarashadii, beeraha, kuwaas oo dhan haddii beesha Laascaanood ka soo jeeda ay qaadatay, maxaa lagu qancin karaa wararka soo baxaya? Waxay leeyihin durba in hadal ama guux uu ka bilaabmay dhinaca gobolka Sanaag. Maxaa lagu qancin karaa ogaanta?
Way soo baxday baraha bulshada, waa arkayey, aad baa loogu falanqaynayey. Marka jawaabo kale kuwa baraha bulshada iyaguna jawaaba ku celinayay oo sidaas oo kale iyaguna in ay sadkoodii qaateen tilmaamayey, maadaama ay halkan oo kale ay kaba soo qaad maaliyadda iyo maaliyadda ama waxbarashada iyo caafimaadka, waa baa la odhan karaa in ay yihiin kuwa eeda ah. Dhinaca beeraha iyo waxaa lagu tiriyaa biida inay ku jiraan. Halkana dhinaca amniga iyo arrimaha gudaha eeday ku jiraan iyaga lafahaantooda. Marka waxaan way isku dheelitir baa laga qiyaasi karaa, laakiin dhammaantood waxa dhacay waxa u sababa labada mas-uul ee u sarreeya ee meesha iyagu ka doodaya kanasi iyo kanasi ee wax qaybsanayay iyaga. Markaa ciddii cabanaysaa dee mas-uulkeedii unbay u taallaa inay eedayso, ma aha wax kale, eedda ma laha. Haddii aan meesha cidi u joogin, waa la odhan karaa markaa inay beeshu iyadu ay tidhaahdo dee waxbaba nala kama wargelin ama cidda aan meesha cidi u joogin. Laakiin gobolka Sanaag mas-uul baa matelayey, u joogay, waxbaa la qaybsanayey, cadkan cadkan saar, cadkanna cadkan saar. Ninkii jiray wuxuu yidhi lababa isma saarin, laba walba isma saarayo, laba tagoogo isma saarin. Marka waa dhici kartaa mararka qaarkood in dee lagaaga fikir bato, in ay timaado lagaa badsado, maadaama ma xaggaas aan maamulku gaadhsiisnaynba oo dee haddeer in la gaadhsiiyo iyo hadda in lagu dhaqaaqo ay tahay. Dhinacii amniga ayaa iyaga loo dhibay dhinaca gobolka Sanaag, oo inuu u madax banaanaado dee mas-uulka amniga ahi sidii uu maamulkii ugu gudbin lahaa deegaanadiisa. Kuwan kalena dee wax weeyaan qaybahooda deegaano markaa xasiloon Oo maamulkii ka shaqaynayo ayay joogaan. Khasa markaa cidda degaanka joogta inay haldheeriga yeelanayso, taasi mid laysku hayo ma aha. Hase yeeshee mar kasta waa jirtaa dhaliishu, waa imanaysaa oo cabashooyinku waa imanayaan, waana soo badanayaan. Baraha bulshaduna waxay noqdeen meelaha ugu badan ee dee hadalka la isweydaarsado, qof kastaaba ku nefiso.
Waay Faysalow, sida wararka aanu ku helayno, khilaaf ba'an ayaa jiray oo la leeyahay waxaa u dhexeeyey madaxweynaha Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa oo ku saabsan qaabka saami qaybsiga, oo wakhtigan xaadirka aynu ka warqabno xataa bishii loogu talagalay in madaxweynuhu ku soo dhiso golihiisa wasiirada. Kaasi ayaa sababtay ayaa la leeyahay in au wakhti dhaaf au ku yimaado wakhtigaas. Ee arrimahaasi oo hoos loo xalliyey, miyaan la odhan karin qayb ayay ka yihiin cadaalad darrada ka dhacday magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee cusub?
Horta ma odhan karo cadaalad darraa ka dhacday, oo cid waliba waxeeda iyada oo ku qanacsan bay heshay. Cadaalad darradu waa marka dee dhinac loo wada rarto. Dadka beesha Sanaag iyaga ayaa kala cabanaya haddeer. Cabashada ugu badani waa degaan beesha Sanaag, oo ninka ku-xigeenka ah beeshiisa ayaa aad u badsatay baa laleeyahay, khaasatan raas ahaan labadii xubnood ee eeda ahaa qoyskiisaa qaatay. Marka dhinaca waxaa la odhan karaa dhinacaasaa boob ka dhacay ba dee sida baraha bulshada lafaantooda ku qorayeen ama xubno halka joogayba ay sheegayaan, waa la kala badsaday oo dhinaca beeshaas lafaantooda waa aad baa loo laysugu dhaliilayaa. Marka dhaliishu waa badanaysaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa: waxaa jirta wax maamulkan Firdhiye iyo gruubkiisu ay kaga duwan yihiin maamulada kale. Waxa weeyaan wax xog ah lagama helo gebi ahaantoodba, albaabadoodu waa u xidhan yahay. Sheekooyinkan badanaa suuqa yaalla 90% waa war aan lahayn. Golaha wasiirada ee la magacaabay haddeer, si kasta inta la yeelay baa waxaa la saadaalin kari waayay wasiirada soo baxaya kuwa ay yihiin, halka maamulada qaarkood la og yahay baa intaan la magacaabin xubnaha wasiirada ee soo baxaya. Marka waxaad moodaa in ay aad u ilaashan yihiin xogtoodu. Waa la sheegaa, way ishayaan, haddana markaad tagto goobaha ay wada joogaan wax ka muuqda iyo wax kale midna ma jiraan. Haddaad sii raadisidna waxaa lagu odhanayaa ma jirto. Aad istiraad baadi doon inay waxay haysto jira ama sheekooyinka suuqa yaalla aad ka dhex baadi doon tiraahid, xaqiiqadii ma helaysid. Ama waxa lagu karinayo madaxtooyada iyo aagaa dhexdeeda ah inaad xog buuxda ka hesho waa wax aad u adag 90% run ahaantii. Taa anigu waaba aad baan ula yaabay qaabka loo ilaaliyey xogta. Intaa waa la saadaalinayay, cid kastaa waa isku dayeysay, cid kastaa waa ogaanaysay, hebel baa ku jira, hebel baa ku jira, wixii dadkii ku jiray laga wada waa hadeer koodii laga waa.
Waayo Faysal, tusaale ahaan kursiga beesha Ogaadeen oo kale wasiirka ay heleen, dadka qaarkii waxay leeyihiin waxaa ka mudnaa in la siiyo dadka deegaanka oo ah beesha uu ka soo jeedo guddoomiyaha golaha wakiiladu. Hadalkaasi miyaanu ahayn hadal saxa?
Waa dhici, waa sax, waa sax way tahay. Waayo beeshan la siiyey waxa weeyaan waa beelaha Sanaag ubucdeeda ku jira ama buuraha ku jira, Somaliland ubucdeeda ku jira weeyaan beeshan Jibraahiil ee la siiyey. Hase yeeshee ka maqnaayeen oo aan la siin xubin baarlamaana baa badanaa la leeyahay baa sabab u ahayd in beeshaa la xuso oo xubintan wasiirka ah la siiyo. Hase yeeshee waa jirtaa taasi in ay dad badan leeyihiin beelo badan oo kaga hawlkarsan ama kaga waxtar badan oo jooga baa la qadiyey oo aan waxba la siinin. Marka sida beesha Siwaaqroon oo kale ama beeshan degta Taleex degta, meesha Shaxda la yidhaaho, dad badan baa kaga mudan waa la leeyahay. Laakiin waxa ay isla garteen in beeshaasi qadoodigii hore aan loogu darin tanna. Waa sida dee fikirku ama wararka imanaya ay sheegayaan.
Waayo, golaha wasaaradaha cusub ee uu magacaabay madaxweyne Firdhiye waxaa kasoo dhex muuqatay oo dadweynuhu ay aad u hadalhayeen wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda oo loo magacaabay Cabduqaadir Maxamuud Ducaale. Dadku waxay isweydiinayeen ama inta badan goobaha ay ku kulmaan ee baraha bulshada waxa ay hadal hayeen dekadaha ay yeelatay Laascaanood iyo deegaanka Buuhoodle, goorma ayay dekado ay yeesheen, mise tabtii Etoobiya ay u samaysatay ciidamo badda oo aanay Ayadu lahayn ayay jidkaas ayay mareen. Maxaa dadka reer Laascaanood?
Mid kale ku daro, wasaaradda kalluumaysigana iyadana dee raacile waa ku jirtaa kalluumaysiguna. Marka taas aan kugu noqdo, waxa weeyaan maamulka waxa uu sida maabkiisu uu dhisan yahay ka mid ah degmada Laasqoray baa ka mid ah. Degmada Laasqoray waxay ahayd waqtiyadii hore meel dekeday ahayd, xoole ka soo degaan xilligii dowladda Soomaaliya jirtay, xooluhu ka dhoofaan bay ahayd. Waqtiyadii burburkii bay howlgab noqotay, oo markii dekeda Boosaaso ay iyo dekeda Berbera ay dhexdooda ku dhacday baa laga kala leexday. Markii doonyihii yaraadeen oo xoolaha qaadi jiray oo maraakiib loo guuray bay dekedaasi howlgab noqotay. Marka tii in boorka laga jafayo dee waa meesheedii. Marka kalluumaysiga la yidhaahana dee aaggaa dee Laasqoray xukunto waa dhul ballaadhan buu noqonayaa dhinaca badda ay ka yeelanayaan. Mararka qaarkoodna waxaa lalahaa dee baddaba waa lasoo jiidayaa baa lalahaa, Faysal. Sidii mar hore ay sheegeen musharaxiin ah oo kasoo jeeda dhinaca Sanaag, ay xilliyadii tartanku socday ay lahaayeen baddaba waanu soo jiidaynaa, waaba lasoo leexinayaa. Taana xisaabta ku darso, dad bay hadda sheeganayaa maamulku, yaanu gacanta ku haynin.
Aad iyo
laakiin waa sheeganaya. Taasaa loo sii ha sida, laakiin Ethiopia way yaraag tahay oo de waa laga haystaa iyadana, tanna waa laga haystaa, inkasta oo lahaanshaha dadkii lahaa halkan wax ku darsadeen.
Waayo Faysal, haddaynu aadno dhinaca iyo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo dhowaantan la filayo, ilaa iyo hadda dabcan waxaa carabka lagu hayaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya au imaan doono dhowaantan. Ciidamo hordhaca oo dhinaca amnigana waxaa la sheegayaa in magaalada Laascaanood ay ka degeen qaybtoodii ugu horreysay. Bal ka waran xaaladda iyo u diyaargarowga caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, yaa kasoo qayb galaya ogaanta?
Horta kaagama warrami karo xaqiiqdii, waa gacan uur ku jirta cidda lagu marti qaaday iyo cidda kale, madaxtooyada ayaa hawsheeda wadatay. Laakiin waxaynu ka hadli karraa yaa cidda timi markaa imaanaysa ee timi. Waa run, madaxweynaha waa lagu soo dhejiyey, boodhar waaweyn baa lagu dhejiyey lagu soo dhaweynayo, laakiin dee mas-uul waddan u sarreeya waktiguu doono ayuu ama safar u bixi karaa ama dib uga dhici karaa ama, laakiin in ay imanayo ama madaxweynuhu imanayo ama ra'iisul wasaaruhu imanayo, taasi shaki la'aan weeye, labada mid ahaan inuu imaanayo. Laakiin kaasaa imanaya lama odhan karo, waayo dee waktiga iyo jaaniska ayay ku xidhan tahay. Dadka qaarkood waxay qorayaan labaduba waa imanayaan, waase arrintaasi dee adag haddii aan shirkii golaha wadatashiga la odhan jiray Dhuusamareebya lagu qaban jiray aan goobtan lagu qabanaynin oo aanay shirar kale ka dhacaynin. Laakiin labadoodu imaanshahoodu inay wada yimaadaan way yar adag tahay. Waxaa la sheegay in maamul goboleedyada badankooda lagu casumay in ay yimaadaan. Waxaa la sheegay in isimada ama kuwa Puntland, kuwa koonfurta oo dhan iyo waa lagu casumay, ilaa kuwa Jubbaland baa lagu casumay. Sida ila xogaali sheegayaan, kuwa kililka shanaad ee Ethiopia waa lagu casumay, madaxda kililka shanaad lafahaantooda waa lagu casumay. Martiqaadka baxay aad buu u badan yahay, laakiin imaanshaha waa wax gacan uur ku jira. Goorta waxaanu ka markhaati kaci karaa marka diyaaraddu soo degto ama gaadiidku yimaadaan ee ay dee goobtii martida la deji. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in la dhameeyey goobihii martida la dejin lahaa gebi ahaantood waa hoteelada waaweyn badankooda waa la faaruqiyey oo waxay u xidhayeen martida. Kaba soo qaad hotel Kidbaale oo kii ay ka dhacaysay kii baarlamaanku oo aan damacnaydan qofkeeno, waxaana la yidhi maamulkuu kiraysan yahay, cidna lama dejinayo. Marka waa la diyaariyey martidii loo diyaar garoobayey iyo qaabkii ay dhacayeen iyo wixiiba waa la diyaariyey. Waxaana la sheegayey in ay imanayaan wufuud kala duwan oo safiiro iyo ay ku jiraan lafahaantooda, qolada Qaramada Midoobay lafahaantooda inay webtiya ka imanayaan. Marka diyaargarowgu waxaad moodaa inuu aada u sarreeyo dhinaca ammaankana, dee si aada ayaa loo sugay oo qof hubsita ama xitaa militariga ha ahaado lama ogola, oo magaalada ilaa habeenadanba waa ka socdeen. Askar badan oo baa la xidhxidhay oo iska soo galay baa la xidhxidhay, qaar badanna ama gaadiidyo ku jiray garaashyada waa laga saarayey.
Marka ammaanka aad baa loo ilaalinayay oo furinta shishe iyo meelaha fogfog ayaa ciidamada la isugu geenayay si booliska keliya uu meesha u joogo oo ammaanka uu sugo, iyada oo qurux badan loo sameeyey.
Aad iyo aad. Arrimaha ammaanka ayaa dul istaagtay. Waxaynu ka warqabnaa labada maamul ee maamulkan dhinacyada ka kala xiga, waa dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland. Labaduba raalli kama aha caleemasaarka iyo wufuudda sare ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu horkacayo oo Laascaano dhawaantan imanaya. Sidee lagu xaqiijin karaa in ammaanka madaxweyne Xasan Sheekh uu sugan yahay oo aanay ka dhicin wax fashilihi?
Horta madaxweynuhu inuu imaanayo taa horaan kaala hadlay oo de maaha mid la odhan karo waa 100% la odhan karo ma. Marka dhinaca Puntland iyada badanaaba lagama qabo cabsi, lagama qabo in ama duulaan ama wax kale ay kaga yimaadaan dhinacan, oo ma jiro dee ciidamo xaggaa jira oo Puntland ilaalinaya. Kamana suurtowdaa laleeyahay in Puntland ay arrimo colaadeed iyo ama qaab ciidanba. Waa dhici kartaa siyaabo kale in ay waxu adeegsadaan, laakiin inay dhinac duulaan ah Puntland kama suurtowdo oo raalli kama aha bulshada deegaanka Puntland in ay colaadi halkaa ka dhalato. Dhinaca Somalilandna waxaba la isugu geeyey de wixii ciidan deegaanadan joogay oo dhan halkaasaa la isugu geeyey. Ciidamaduna dee waa standby bay yihiin oo way filanayaan mar kasta in duulaan ku iman karo, waa filanayaan. Weliba waktigan oo laleeyahay berri ama saacadaha soo socda madaxweyne Ciro wuxuu imanayaa dhinaca Sanaag oo xiisad colaadeed ka taagan tahay oo aada u weyn, lagana ayna ka dhici karto in halkaas ay wax ka dhacaan dhinaca gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo meelaha ku dhow oo ciidamadu aad isugu hor fadhiyaan. Marka standby taa xoog weyn bay kaga jiraan ama diyaargarow xoog weynba.
Waayo, ugu dambayn casuumad ayaa la fidiyey ayaa dabcan ka dhawaajisay oo guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada madaxweyne Firdhiye u gudbiyey si ay uga soo qayb galaan caleemasaarkiisa. Dhinaca Puntland, madaxweyne Siciid Deni, maxaa wararee soo baxaya ama akhbaareed nala wadaagi kartaa?
Horta baraha bulshada waxa lagu baahiyo iyada waa kala gaar iyo waxa dhabta ah. Anigu ma filayo qiyam markaan tayda ka waa ra'yi in loo dirayo Deni martiqaad loo dirayo, laakiin madaxda dhaqanka ee Puntland waa la sheegay in loo diray martiqaad. Qaarkoodna waxayba sheegeen inay kasoo qayb gelayaan caleemasaarka oo ay imaanayaan, waaba soo sheegeen. Marka madaxda dhaqanka iyo siyaasadda waa kala laba. Qolada dhaqanku iyagu saacaday doonaan bay imanayaan, laakiin anigu shaksi ahaan ma qabo in invitation loo diray Deni. Haddii ayse jirto, waxaa la odhan karaa waa arrin aad u wanaagsan oo horumar ay ku sameeyaan hadday martiqaad u fidiyeen Siciid Cabdullaahi Deni inuu yimaado madasha. Waa wax aad u weyn, laakiin iima muuqata aniga shaksiyan, waa ra'yigayga, ma aha mid aan dhinaca saxaafadda iyo dhinaca kale ku matelay.
Faysal Jaamac Aadan oo ku sugan magaalada Laascaanood, aad ayaan kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka.
Mudan.
Hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya ku saabsanaa arrimaha caleemasaarka iyo u diyaargarowga madaxweyne Firdhiye oo madaxweyne si rasmiya loo ugu caleemasaari doono magaalada Laascaanood. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.